Xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, halkan ay kusoo dhaweeyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, heshiisna ay ku wada galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, ayaa waxaa jiray dhaliilo loo soo jeedinaya heshiiska qodobo ka mid ah. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada uga bixiyey warbaahinta heshiiska uu u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoona qaar ka mid a qodobada si gaara uga sii hadlayay.
Qodobadii ka soo baxay mowqifka dowladda Soomaaliya waxa uu yahay inay ahaayeen qodobo loo baahnaa lana gaaray waqtigii loo baahnaa in la meel mariyo. Waxaa ugu horreeyay qodobadaasi in la xoojiyo xagga amniga oo haddaba laga wada shaqeeyo oo iskaashi xagga amniga la yeesho, in xagga diblomaasiyadda tillaabooyin dheeraad ah la qaado oo wada xiriir xooggan oo macnale la sameeyo, oo magaalooyinka waaweyn amba Soomaaliya ha noqoto amba Itoobiya ha noqotee laga sameeyo matalaad qunsuliyadeed. Qunsuliyaduhu waxay fududeeyaan muwaadiniinta dalkaagu markay dal kala tagaan qolada u adeegto oo hay-adihii dowladda oo idil matalaysa waaye, oo documentiska iyo dadaalka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin u meel mariso. In marka aysan caasimadaha ku koobnaan ee caasimadaha laga bixiyo oo qofka Soomaaliga ahi meesha uu tago haddii uu dalkaasi u baahan yahay oo qunsuliyad uu fiisaha ka qaato amba howlaha fududeyso la helo. Haddii dalka Itoobiya qof Soomaaliya uu joogo uu ka adeeganayana magaalooyinka waaweyn magaalada uu tagaba inuu ka heli karo qunsuliyad Soomaaliyeed oo asaga howlihiisa u fududeyso, wax culays haddii ay lasoo darsaanna wax kala qabato. Intaasoo idil waxaa sii dhinac socday aragtiyo ku aadan gobolka iyo adduunka oo ay isdhaafsadeen madaxdu. Arrinka ugu weynaa waxuu ahaa arrinka dhaqaalaha. Markii laga hadlay dhaqaalaha Soomaaliya iyo Itoobiya inay si xooggan isu kaashadaan oo dhaqaalaha gacan ay iska siiyaan ayaa lagu heshiiyey.
Wasiirka mar la weydiiyey su-aal ahayd hadal uu jeediyey markuu dalkaasi dib ugu noqday Itoobiya ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo ahaa in la mideynayo Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaan rabaa in lagu noqdo warka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, meelo badan aan ka akhriyey, runtii aadna waan u dhuuxay. Waxaa kala gedisan markii laga hadlayo geeska Afrika iyo waddamada geeska Afrika iyo iskaashigooda iyo markii labada dal xiriirkooda laga hadlayo. Labada dal xiriirkooda markii laga hadlayo waxaa laga hadlay oo la isla meel dhigay xiriir diblomaasiyadeed oo qoto dheer, qunsuliyado, dekado, amni, iskaashi laba dal, madax banaani la xurmeeyo, dal la arka nabadgelyadiisa oo laga shaqeeyo, la iska kaashado. Arrimahaas markii laga hadlayo qodob kasta labada dal ayaa ku qoran. Marka laba dal oo iskaashanaysa oo isdhinac degan oo daris ah ayuu ahaa warka halkan ka soo baxay, waana hanaanka annaguna aan rabno iyaguna ay rabaan. Laakiin dhaqaalaha adduunka ayaa wuxuu ku socdaa iskaashi ballaaran. Ra-iisul wasaaraha waxaan meelahan ka akhrinayay inuu yidhi inaan noqono sidii Yurub amba sidii Maraykan amba sidii Imaaraadka, aan mustaqbalka, arrin mustaqbalka ah isagoo ka hadlaya inuu saas uga hadlay. Laakiin anaga Soomaali hal dal inaan isku noqono, aniga warkaan akhriyay saas ma ahayn.
Kadib heshiiska ay kala saxiixdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa waxaa soo baxayay qaar ka mid a shacabka iyo sidoo kale dadka u dhundaloola xagga siyaasadda oo dhaliilo kasoo jeedinayay qaar ka mid a qodobadaasi. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.